Raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meelaad joogtaanba. Dhowaan ayay ahayd markii aan soo bandhignay ilmo yar oo xanuunsanaya oo 2 jira, wadnuhu uu daloolo, dhowr meelood ka daloolo, sankuna uu xidhan yahay oo naqasku uu ku dhegayo. Ilmaha yar markii aan soo bandhignay, dad muxsiniina baa soo caawiyey. Kadibna garoonka ciidda ayaanu geynay, meesha muslimiintu ay ku ciidaan salaadii ciidda bisha barakeysanee Ramadaan. Waxoogaa lacagabaa usoo ururay. Kabacdina waanu baahinay oo baraha bulshadan ku baahinay, gaar ahaan barta YouTube-ka. Dad muxsiniina baa soo caawiyey. Waxaan rabaa bal macluumaad ku saabsan ilmaha yar, halka xaaladiisu marayso iyo dadkii wax la soo baxay inaan magacyadooda xuso. Marka hore, ilmihii yaraa horta xaaladiisii weli waa lala tacaalayaa. Ilmahaas markii aan wax u ururinay, waxaan rabnay inaan geyno wadanka Hindiya oo dhakhtarada gudaha. Waxaana lagu yiri wadanka gudihiisa wax weyn lagagama qaban karo xilligan waqtilxaadirkan. Marka Hindiya ayaanu qorsheynay. Lacag markaa $10,000 ku dhow ayaanu qiyaasnay inay ku baxayso, laakiin macalasaf lacag xataa u dhow maanaan helin. Lacag aada iyo aada uga yar lacagtan filinay baan helnay. Kadibna go-aan kale ayaanu qaadanay. Marka go-aankaa kale aanu qaadanay waan idiin sheegi doonaa. Aan magacyada bal dadkii wax la soo baxay halkan aan magacyadooda xuso. Qofkii aan rabin inaan magaciisa sheego, isagu ha iga raalli ahaado, waayo dadkan magacyadooda mar baan wada qoray. Waxaa dhici karaysa qof i weydiistay inaan magaciisa qariyo inaan halkan ka sheego, kaasna ha iga raalli ahaado. Waxa u horeeya Farxiyo Cali Xariir, $50 bay soo dirtay. Ifraax Daahir Faarax, $10. Ibraahim Cabdixakiin Warsame, $3. Mubaarig Yuusuf Oogle, $25. Nimco Ismaaciil Daawuud, $100. Sucaad Sayid Cali, 15. Cabdilaahi Faarax Xuseen, $100. Cumar Cabdiraxmaan Maxamed, $50. Aamina Abakor Xasan, $213. Aamine Maxamed Xaaji Axmed, $100. Cabdiqani Maxamuud Axmed, $20. Iyo lacag $200 ah xawaalada Amal lagu soo diray oo aanan ilaa hadda helin qofkii soo diray magaciisa. Axmed Macalin Muuse, $50. Hoode Axmed, $103. Xaliimo Xasan Dhiblaawe, $100. Xaliimo Xasan Jiidaal, $100. Roode Axmed, $100. Hibe Ismaaciil, $1. Maxamed Cabdi Xuseen, $1.50. Ismaaciil Maxamuud Shire, $56. Allahuma salli calaa Maxamed. Mustafa Ismaaciil, 100,000, waa maxay, 1,000 shilin. Cabdirasaaq Ibraahim, 30,000 oo shilin. Nimco Maxamuud Xaashi, 2,000 oo shilin. Kayse Black Store, gabadh baa markaa kusoo hagaajisay, Maryan la dhaho, $258 u noqonaysa. Caashe Cabdiraxmaan Sheikh, $100. Sahra Barkhad, $200. Canab Axmed Cali, $50. Marwe Hodan Aadan Madar, $400 oo gabadh wadanka joogta kusoo hagaajisay, waanu helnay lacagteedii. Aamine Axmed Maxamed, $50. Nafiisa Cabdi Maxamuud, $280. Khadra Cumar Daahir, $100. Faadumo Cabdilaahi Cali, $200. Aamine Axmed Maxamed, $100. Maxamed Xasan Yuusuf, $100. Aamina Shariif Cabdi, $50. Raxmaa Cumar Cali, $500 way soo ururisay, jazaha Allahu khayran. Iidi Muuse, $20. Hinda Askar Faarax, $300. Hooda Axmed mar kale soo noqotay, $100. Fartuun Faarax oo isku soo ururisay lacaga fara badan, kasoo ururisay dad wadanka Australia, $800. Ifraax Khaliif Wayrax, $100. Iyo gabadh iyaduna $50 soo dirtay oo lacagteedu kaash ahayd, magaceedii aanan weli helin. Gabadhaas ayadana Ilaahay ka jasaaysiiyo. Dadka horta wax la baxay inahaas ayay ahaayeen. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dembiga waalidkoodana Allaha u dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala meesha kasoo bixiyana wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo. Ilmaha yar ee ay kala qayb qaateen daawadiisa iyo cilaajkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala saa uga qayb qaateen iyagana umuurahooda Ilaahay ha u fudaydiyo. Qof walba muraad buu leeyahay, muraadkiisoosan Ilaahay gacanta midigta uga dhiibo. Qaar baa waalidiin ah oo caruurtooda duco ugu codsanaya, iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala ubadka ha idin barakeeyo, Allah ubadka ha idin ilaaliyo, kuwa diintooda, dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Allah idinka yeelo. Intaa kadib walaalayaal, ilmihii yaraa horta lacagtii aan u helnay aad bay uga yaraatay lacagtii aan filaynay. Marka waxaan u qaadnay ilmihii wadanka Etoobiya ayaan u qaadnay. Kharash badan ayaa ku baxay bilowgii hore, waayo reerku waxay ahaa reer danyara oo reer miyiya oo markii horeba kasoo guuray tuulo Etoobiya ku taala deegaanka Soomaalida. Tuuladaa yar ay ka yimaadeen waxa ay nagu keentay waxoogaa dhibaatooyinah oo waraaqihii caafimaadka ayaa waxoogaa dhibaato naga qabsatay. Aakhirkii markii dambe waraaqa caafimaad baan usoo saarnay, mustabaqihii Etoobiya ay ku gelayeenna waan usoo saarnay, tigidhyadii ay ku baxayeenna waan usoo saarnay. Anigaa kaxeeyey, gaadhigaygaan ku kaxeeyey, waxaan geeyey xuduudda Wajaale ayaan geeyey. Halkaa markii xuduudda Wajaale mariyeenna gaadhi baan ka saarnay, sidaasay Etoobiya ku galeen. Diyaarad bay Jigjiga ka raaceen, Addis Ababay tageen, cusbitaalka weyn ayay tageen ee dowladda. Waqti badan baa loo qabtay. Waxaa la yidhi waraaqihiina xitaa lama furayo muddo bil ah, marka la furana liista dheer baa gelaysaan oo markay ugu yarta 3 bilood, 4 bilood ah. Dabadeedna dhakhtar kale oo private ah ayaan u tagnay. Dhakhtarka privateka wuxuu noo sheegay in ilmaha qaliin culus lagu samayn doono, lacagta laga rabaana ay tahay lacag $6,800 ah. Waa maalintii hore. Dabadeedna waxaan idhi lacagta bal in waxna laga daayo. Maalin labaad baan ku noqonay, halkii aan islahayn lacagta waxbuu idinka deynayaa, wuu kusii dallacay oo lacagtii wuxuu ka dhigay $12,500. Taasi waxay keentay markaa inaan go-aan gaadhno annaga iyo odayaashii ila shaqaynaya, Sheekh Maxamed uu ka mid yahay iyo gabadhii ilmaha yar dhashay. Waxaanu go-aan ku gaadhnay, maadaama aanan haynin lacagta intaa la eg, inaan ilmihii soo celino. Ilmihii waanu soo celinay, Hargeysa ayay iminka joogaan. Waxaan geynay ama aan u diiwaan gelinay dhakhtar ku yaala magaalada Hargeysa oo Gargaar Xusbitaal la dhaho, oo qaliin isaguna wadnaha ku sameeya, laakiin muddo la sugayo oo muddo bil ama 2 bilood meelaha la sugayo, oo dhakhaatiir Hindiya ka imanaysa ay qalayso. Ilmihii halkaas ayay iminka xaaladiisi maraysaa, dhakhtarkaasna waanu sugaynaa. Dabcan isaguna lacag ayuu naga rabaa, laakiin marka loo barbardhigo lacagtii Etoobiya iyo tan way kala maaragtay badan yihiin. Halka waxaa dhici karta in qaliinku noqdo $4,000, halka Etoobiya ay marba 12,000 iyo sheekada ay nooga warramaysay. Calaa kulli xaal, horta ilmihii wixii aan la qaban karaynin waan la qabanay. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay shaafiyo subxaana wa tacaala, caafimaad siiyo isaga iyo wixii islaam ee bukaba iyo caruurteena dhammaanba Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka haystana Allah u siyaadiyo. Ilmaha xaaladiisa halkaasay maraysaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay ka rajaynayaa inuu balqaliinka Ilaahay ugu guuleeyo magaalada Hargeysa. Lacagihii lasoo diray xaqiiqatan waxa weeye sidii aan filaynay may noqonin. Waxa weeye lacag dhowr kun, 3,000 iyo waxoogaa ah bay noqotay. Qarashkii markii aan ka jarnay iyo waxyaalihii dee dhakhtarka Etoobiya lagu tegay, adu lacag 2,000 iyo dheeraada ayaan iminka u haynaa. Waxoogaa kalena waa laga yaabaa inaan u helno haddii Ilaahay ka dhigo biidnillaah, oo waxyaalihii ay lasoo lacagihii ay la soo noqdeen qoyskaasi markay Etoobiya ka yimaadeen wixii baaqiya iyadana maaragtay lacagta ilmaha yarun bay soo hoosgelaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaaladii horta wax la baxay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay dembigooda iyo kii waalidkood baa Allaha dhaafo. Alaana weli ilmaha yari waxa uu u baahan yahay dee dhakhtarkii degdega ah buu u baahan yahay. Qofkii wax kusoo darsanaya weli jaaniska iyo fursadaas way bannaan tahay, ilmaha yar kaga farxinaya haddii Ilaahay ka dhigo biidni illaah. Annaguna insha Allah waxba ka hakran mayno, sida ugu wanaagsan ayaanu la shaqayn doonaa biidni illaah, annagoo marba meeshiina loogu sheego dhakhtar jaban markaa kula tacaali doona. Macluumaadkaasaan jeclaystay inaan maanta idin siiyo, aan idila wadaago. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiinba shifo iyo caafimaad Aynaan gacan bani aadam uga baahanin Ilaahay hayna siiyo. Intii dhibaataysanna Ilaahay subxaana wa tacaala shifo degdega oo sariica oo caajil ah oo taam ah oo kaamil ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay intaan adduunkan joogno naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay korkeena ha yeelo, Allah inoogu manaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka iyo qabriga iyo banka qiyaamaha intaba Ilaahay kuwu raxmadiisa korkeeda yeelaya Allah inagu daro. Sala Allahu wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.